Kadib dhamaystirka dib u eegis lagu sameeyey 15-ka cutub ee dastuurka dalka oo ay soo socda muddo 2 sano ah, ayay isugu yeertay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya bulsho u badan aqoon-yahano si ay ugu biiriyaan aragtidooda iyo soo bandhigista waxqabadka dib u eegista lagu sameeyey dastuurka dalka. Kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho waxaanu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka dalka ayaa sheegay in aragtida mihnadayaasha iyo aqoon-yahanada ay tahay mid loo baahan yahay.
Labada guddi ee kale ah guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka, taasoo runtii ay waxqabad aad iyo aad u ballaaran kusoo sameeyeen. Hase yeeshee waxaa u dhiman in si wada jir ah saddexda hay'adood oo ay wasaaradda laftigeeda qayb weyn ka tahay inay la tashiyooyin ballaaran la sameeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, si iyaguna aragtiyooyinkoodii loogu helo ka hor intii dastuurka aan la dhammaystirin loona gudbin baarlamaanka si ay u ansixiyaan.
Oo marxaladda aynu marayno iyo meesha adduunku marayo lala socodsiiyo ayaa ujeeddadu ahayd. Ma shida yara dastuur samayn haddii la yidhaahdo ama dib u eegisba haddii la yidhaahdo, ereyga saxa ahay waa kaa. Muddadaas aanu ku jirnay hawsha, dabcan idinkuna dee Soomaalidu wararka siyaalo badan bay isu gaadhsiisaadoo run iyo beenba waad la socotaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sidoo kale sheegay in dastuurka uu gabagaba marayo, hase yeeshee inta ka dhiman laga doodo iyadoo lagu saleynayo aragtida ku habboon si meelmarintiisa ay u sahlanaato.
Marka sidii runta ah meel fiican baan joognaa, shaqo fiicanaa lasoo qabtay muddo 2 sano ah. Haddana waktiga haray wuxuu u baahan yahay dhammaystirkii iyo gebagabadii aan joognaa. Wuu in hor yaallaa isagoo diyaarsan, warbixintii oo tafatiran oo qorshaha iyo sida ma aragtay uu soo maray iyo siduu u qoran yahay oo saddex qaybood, kii hore, qaybtii hore oo dastuurka hore iyo waxa guddiyada ay ka bedeleen iyo tala bixin intaba wuu ku yaallaa, halkaanaan idinku soo bandhigi doonaa. Waxaan
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku booriyey in dadka Soomaalida looga baahan yahay inay kula tartamaan wadamada badan sida qaaradaha Afrika iyo weliba Asia oo haatan sameysanaya sharciyo, taasoo adduunka caam uga ah sida ummad walba isugu tashato.
Maanta inana halkan aynu fadhinaa oo inagu muddaynu fadhinay, adduunkana halkan aynu kaga noolnahay ee Afrikada ah iyo caalamka Asia iyo Carabtaba miisas fara badan baa la fadhiyaa oo ay qoomiyado iyo ummado innaga inala mid ihi ka tashanayaan aayahooda. Suudaan baa u dambeysay, Egypt baad ogtihiin, Libiyaad ogtihiin, Etoobiya hadda isweydiinaysa dastuur noocaa baad yeelanaysa iyo dimuqraadiyad noocee. Ciraaq iyo Afghanistan iyo caalamka idinka warrami mayno. Kenya oo aynu deris nahay oo dhowaan uun dastuurkeeda dib salka ugu dhigtana idinka warrami mayno, waad ogsoontiina aqoon-yahanaadtii. Dadkaasaynu la mid nahay, dadyowgaa kale kama fadilnin oo kama duwanine Soomaaliyeed, bal yaanayna dhaafin un. Ma odhan karno Soomaalidu waa dad aada u qabweyn oo u hanweyn oo isla quman. Adduunka o dhami markuu sharci iyo dastuur iyo dowladnimo dhankiisa u dhaqaaqo, weli sida aynu u sifaani doonno garan maayo, inana aynu intaa yeelan weyn. Marka inaynu kula beretanno dadka weeye sharciyada aynu leenahay. Ummaduhu waa inay ku soo naaloodaan oo ay ku soo hiraan Soomaaliya.